Golaha malaaqyada degmada Buurxakaba oo si kulol uga hadlay xaaladda cakiran ee ay ku sugan tahay degmada Buurxakaba ee ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaabiyeen dadaalada lagu horumarinayo degmada. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in faragelin xoog leh ay ku hayaan siyaasiyiin dana gaara ka leh degmada. Waa kan odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka degmada Buurhakaba iyo inta walagorodka inta sukooy deegaanka Buurhakaba iyada aan mahadsanyin. Soomaalida raasi waana abuuris ba ka horeysa. Ana koley aragtiday oday ahaan gobolka Baay ama Koonfur Galbeed wal fayl horba marin koyn haddana mimala inta koytaan waa way ku codsadaan 24-ka saac wani wala dooradaan heer tuulo, heer degmo, heer gobol, dadka inay wax soo doortaan ee meel kasta la idaacado kale oo dowladda dhexe centraalka, laakiin fuliyo male walayna hanin isar sheena Buurhakaba musuq maasuq maka dhamaada, musuq maasuq baaxad weyn ee ka jira. Waa tan guddoomiyaha iska asili is ogyo musuq maasuq xun ka jira Buurhakaba. Musuq maasuqna ay kahay xildhibaanada deegaanka dhaladan ka hayan haan dowladda dhexe iyo haan oo gobolkaba. Haddii iyo toosanaad lahayn maamulka toosan lahay, maamul ha dhisaayan sheenayan, haddana iyo iska diraayan maamulka ba shaqeeyo kor. Hadda way dheweyne arday meel arabisa Soomaali sirmeen shal garsan ilaa tali uniga laha bedele ley, hataa ciidanka la fargaldoy maamulka iska dhaaf. May kan gobolka meli bedel waaye oo generaalka gobolka booliiska meli bedel waaye, kan meelaan taliyaha qaybta oo asluubta meli bedel waaye. Degmadu fargelin xoog leela kahay Koonfur Galbeed shan kooy Ilaahay ay ku obsaday aynoo dhaafay fargelintan. Walaa una dooradaana dowladdu way fadaanay, walaa una doorana niirata lanka wal nin qobad wana kasaan, laakiin walilah magacaawo xildhibaana oo arday dankal gaaray wadadan le wal ha magacaawan sheenan haddii yoolas qubsadaan hadan yoo iska dirayaan ninkaas iska celiya leey. Buurhakaba ma musuq maasuq weyn ka jira xildhibaanada Koonfur Galbeed oo deegaanka waa dhaladi iyo haan dowladda dhexe dhaladan yoo wadaan kuroojiyan Ilaahay qubsadan maamulku toosiye Baay ama Koonfur Galbeed wal fayl horba marin koyn haddana mimala inta koytaan waa way ku codsadaan 24-ka saac wani wala dooradaan heer tuulo, heer degmo, heer gobol, dadka inay wax soo doortaan ee meel kasta la idaacado kale oo dowladda dhexe centraalka, laakiin fuliyo male walayna hanin isar sheena. Buurhakaba musuq maasuq maka dhamaada, musuq maasuq baaxad weyn ee ka jira. Waa tan guddoomiyaha iska asili is ogyo musuq maasuq xun ka jira Buurhakaba. Musuq maasuqna ay kahay xildhibaanada deegaanka dhaladan ka hayan haan dowladda dhexe iyo haan oo gobolkaba. Haddii iyo toosanaad lahayn maamulka toosan lahay, maamul ha dhisaayan sheenayan haddana iyo iska diraayan.
Buurhakaba mayan unug daneeye gaal ay hoobay bursiib, ay qaadi bursiib, ay qaadi gaal bursiib, ay hoobay bursiib. De may waa maanija wala hanun Buurhakaba ka daneeya una aragne 15 beri ka baad ma dadaal lisheene maamula lah ka dhise, haddina 4 beri ka baad haddina dadaal lisheene maamula lah ka dhise, haddina 5 beri ka baad haddina walaa lisheene maamula lah ka dhise. May degmooyinka Baydhabo gobolka Bay hoos koyaan ma qabaan ta ibtilada tan lay qobatay ma ed walahaan lay tan lay daba dareerta ma ed wala tan daba dareero oo maalintii bukoolan saaro haddana lansiibaw, haddana biri koolan saaro biridam haddana lansiibaw. Taas mayn argoyne waa wal fadi dore ah, yani mukhtalafo Buurhakaba likweydiyaw horumar indiirna dantiya indiirna inis arang aytinsha inka talan horumarsha inka talan maalin kastaba saidaydiisa aragti lahaato saaday taagnaata iyaa la lafadoy maayo ma lafadoy buur degmooyinka degmada gobolka Bay hoos kooyaan amal in lala dhaqmo waa kolley ma argoyna waa la diidi ee ang marne. Haddana mudana madaxweyn ada jidko kala gaatolo faday mugo ne walaago yar birig ee suubid birig masuubine adin jidkii shalay lay maroyte kii gurbii dambe gurbu hor kii dambe saankaasi lii oo kale saantilay rohoyte adin in rabto may ko codsadaane maki reer Buurhakaba ine madaxweynahanan ada ite may ko codsadaane haddii ada surunta ada arag wayte ad oo fadheedi ha fiiri wayte jiifton had ilo damo iyo ha ka fiiri taasa ko codsadaan ko wal iin may noo halas un berkin noo jiro bakas waa may birmeno noo jere.
Maysin sheegane shalay daraad Shariif Sheekh Aadan inta walka haay usoo oonayto doodun lay nootabay diyaarinootahay Haddana lafa gareema, haddana Ilaahay sheeni. Haddii Ilaahay sheeni, may fadaaneen lankii onato dalki onato dadii iyo diintiis iyo dunyadiis difaacay yaa ka fadaan. Sidii degmooyinka usadaxa dhisiya haka dhisiya degmada Buurhakabana ka dhisi fadaan.
Horta addunya maylaara musurowna salaayto unna musuraan Koonfur Galbeedaana, Koonfur Galbeedna musuraas, sagiirsha kabiirsha musuraas. May atin eed dhibaateen ku qumne oo dhibaateen ku qumne Koonfur Galbeed iska daraayo, qabiil qabiil ku weelo Koonfur Galbeed shileedii iyo hata qabiil qabiil kuso dhibaatadaas diidni, diidni. Ilaahayna ay ku obsaday, rasuulka ay ku obsaday. Walaalayaalow, isdaya, isduuga, isdaya, isdaneeya.
Tiri kow, tiri lama, tiri sede, tiri afar waay oo Koonfur Galbeed maamul ha dhisan degmada Buurhakaba lanka taladnaa lisheenow. Taas ma noqobata madaxweynaha Koonfur Galbeed ata, taas ma noqobata maana degmiyaalka ma noqobadaan too unu weelana ma eh, too hana galaasana ma aha. Unu may fadaane degmadaana hadda gobolaysu may laara maamul goboleeda dhisan degmada inkuyin degmada 370 todoba tuulo waay maamulay laansoo la qorsheenoy leh. Unu may fadaane degmada nankii wal qobadaw, nankii walan qobadaan uni ogsagna. Haddii kale maamulkii hore haddii roogawna rooge, haddii 21 hoob dhisan degmada Buurhakaba kooye maamulkii degmada Buurhakaba namba nanshay usiak basada.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem uu xilkii guddoominimo iska casilay ayaa degmada wajahaysa xaalad adag. Dhanka kale, odayaasha ayaa waxay si kumeel gaarnimo ah guddoomiye ugu magacaabeen Mustaf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Malaaq Guudow, oo hadda xilka guddoomiyihii xilkaasi baneeyey booskaasi uu buuxiyey. Xuseen Cali Geesi, degmada Buurhakaba.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.